Xilli walaa xoogan laga muujinayo colaadaha kusoo laalaabanaya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay waqooyiga gobolka Galgaduud, kuwaasi oo sababay dhimashada dad rayida iyo dhaawaca kuwo kale, ayaa waxaa qaar ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka Mudug oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya ay wax laga xumaada ku tilmaameen colaadahaasi soo noqonaya, iyagoona sheegay in looga baahan yahay bulshadu inay ka wada qayb qaataan joojinta colaadahaasi. Dhinaca kalena fariin u diray maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ku aadan in la geeyo halkaasi ciidamo iyagu gacanta ku qabta amniga deegaanada colaadu ka taagan tahay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaana watacaala u mahad celinaynaa meeshaan dhammaan iyo TV-ga qarankana waa u mahad celinaynaa shaqada uu u hayo dadka dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa meeshaan inaan baaq nabadeed uga dirno dagaalka ka socdo, ka soo cusboonaaday Huurshe iyo Cabudwaaq dhexdeeda. Waxaan ugu baaqaynaa, walaalayaal, xabadda joojiya. Dad islaamaan nahay, dad Ilaahay iyo rasuulkiis rumeeyey baan nahay. Soomaali 100% waa muslim. Waxaan ka codsanaynaa dadka walaalaha oo ehelka oo qaraabada oo hildiinka inay dagaalka joojiyaan. Dagaal wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhinta. Soomaali waa maaragtay, ninka aad dilaysaan waa walaalka, waa wiilkaagii, waa abtiga, waa adeerka, waa seediga, waa shiiqaagii ama wiilkii shiiqaagu dhalay. Walaalayaal, waxaan codsanaynaa dagaalka meeshaa ka jira joojiya. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed oo reer Galmudug ah meel kastoo ay joogaan, hadday siyaasi yihiin iyo hadday madaxda Galmudug tahay, ciidamada ay kala dhex galeen madaxda Galmudug waa u mahad celinaynaa. Dadkaas ha lagu soo baxo, ha la kala celiyo. Dadku dad islaama weeye, qof walbana xaqiisa sharciga islaamka ha ku sheegto wuxuu xaq u leeyahay, ha la joojiyaan leenahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale. Aniga magacaygu afhayeenka odayaasha dhaqanka gobolka Mudug, Cali Cismaan Xaashi Kariin. Dhammaan halkan baaq nabadeed baan ka jeedinaya ayaan u jeedinaya ummadda Soomaaliyeed oo walaalaha oo ehelka oo wada degan oo degan Caabudwaaq iyo Huurshe iyo Bangeelle, oo ayagoo walaala ay dhex martay colaaddu baan baaq halkaan uga jeedinaya. Waxaan leeyahay, walaalayaal, intii dhimata Allah u naxariisto, inta noolna madaxda Allah raajiyo, dhaawaca dhacana Allah u boogadhayo. Waxaan idkugu baaqayaa ismahudhoyo hasahlayn baa layidhi. Walaalayaal, colaadda inaad joojisaan. Ciil beel ciil siyaasay leedahay. Waxaa tihiin dad walaala, waxaa tihiin dad isku deegaana, waxaa tihiin dad aan kala fogaanayn, waxaa tihiin dad isku weliba diino isku shiiqa baa tihiin. Walaalayaalo, waxaan kugu baaqaynaa inaad colaadda joojisaan, in nabad iyo wadahadal loo bedelo wixii dhacay, wadahadal in loo bedelo. Dowladda Galmudugna waxaan ugu baaqayaa ciidan dhexdhexaada dadka walaalaha ehelka inay dhex dhigaan. Waxaan kaloo ku soo celinayaa culamo udiinka, dadka waa u dhexeeyaan inay dadka wacdigeliyaan, dadka inay waqti ku bixiyaan, dadka inay intay kala dhex istaagaan nabad ugu baaqaan walaalaha, oo wixii dhex dhacay, wixii dhacay dib intii loogu soo laabto dib loo kala guro, waxa taagan maantana looga gudbo nabad iyo xasilooni in lagu gudbaan culimmadana ugu baaqaya. Dadka dhaqanka odayaashana waxaan ugu baaqayaa, walaalayaalow, wax farigaadho aan farisgaarin baa jira. Dadka dad walaala weeye, waxbaa ka dhexdhacay, adinkuna dhaqankoodii baa tihiin, isku imaada, habadda joojiya.
Ummad badani dabcan way dirtay. Waxaa cajiib ah meesha la yidhaahdo nawaaxiga Bohol iyo ereeyada Caabud Waaq iyo Bangeelle, ereeyadooda labada qabiil ee walaalaha ay ku diriraysa muddo inta aan u malaynaya ay tahay 15 sano ama 10 sano ay tahay, haddaysan 20 sano ku dhoweyn, oo halkaa isku laynaya, oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay og tahay oo ka warqabto, oo dowladda federaalka ahi ay og tahay, oo midda Galmudug ay og tahay, haba iska tabar yaraate eh dadkii Soomaaliyeed ee culimmadii og yihiin. Dagaaladaas halaagga ah oo dadkii ku baaba'ay hambadii Soomaaliya ka hartay ayaa halkaas isku laynaysa. Wax lagu dirirayo oo maanta macno leh oo la sheegi karaa ma jiraan. Waxaan halkaan rabaa inaan si niyad same ah aan labadaas qabiil ee Mareexaanka iyo Dir walaalaheena ay Ilaahay ka baqaan subxaana wa tacaala, ay dilka iska daayaan. Ummadda dadkii dadka u haray weeye.
Last 40 years, 40 sano oo lasoo dhaafay, ummaddan waa la leynahayey, waa la baabi'inahayey. Mar gaala layso, mar Shabaab laayo, mar ayagu islaayaan, mar balaayo iyo duumo iyo cudurro ay laayaan. Wax badan baa dadka kan Soomaaliyeed ka maqan, dhalinyaro wax tari lahayd ummadda tan iyo qarankan Soomaaliya iyo dalka ka wax tari lahayd ayaa si micla'aa loo baabi'inaya. Waxaan rabaa baaqaan inaa iraahdo: walaalayaal, maantay waxaad ku dagaashaan halkaa meeyaa, ha la heshiiyo, dagaalada joojiya.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.